بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeen Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaa Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Fasbir lixukmi rabbika fa innaka biacyunina. Aayadaas Qur-aanka ah markaad maqashid, maxaa kugu soo dhaco amba aad aragtid qof meel kusoo qoro? Nolosha waxaa waaye duruus waay, cashara waay, digniina waay, bishaareen waay, lagugu hambalyeynayo waay. Riya aad ku aragtid, nolol caadi aad ku aragtid, fariimo waxaa jiro oo noloshaada wax ka bedelayo ayaa jiro. Video ha ahaato, qoraal ha ahaato, qof socda ha ahaado, xayawaan ha ahaado, Ilaahay khalqigiisa mararka qaar ha noqdaan, buuraha iyo dhagxaanta iyo webiyada iyo badaha ha noqdaan. Wax walba oo nolosheena ka dhaco, wax oo ma jirto lama filaan ah. Wax walba waxbayna xasuusinayaan, laakiin goormee waaye? Markaad adiga aad u fiirsanaysid oo aad fiirinaysid Ilaahay wuxuu qalqay, aad ku raaxaysanaysid noloshaada. Aayadan iyo aniga xiriir ayaa naga dhexeeya, asxaabee. Xiriirka naga dhexeeya ayaa wuxuu yahay maalin maalmaha ka mid ah aniga oo xoogaa ay waxsi iga yihiin. Bini aadanka maalin walba 100% ma ah, maalin walba ma faraxsanid, laakiin haddana dabeecaddeeda ani shaqsiyan waxaan ku dadaalaa, xataa xaaladda iga jaban tahay, inaan awoodna waa u leeyahay inaan dhoola caddeeyo. Subxaan Allah, inaan dhoola caddeeyo xataa guriga markaan joogo kaligay aan ahay oo wax culeys oo i haasto, waxaan isku dayaa in nafteeda aan ka bixiyo waxaas, waayo waxa adiga gudahaaga aad ku haysatid ama aad ka fikiraysid, caqligaaga baatinka ah ma yaqaano waxaas xaqiiqa inay yihiin, inay been yihiin. Marka waxaan abuuraa xaalad qurux badan, waxaan abuuraa xaalad i farxad gelinayso ayaan abuuraa, laakiin haddana meesha kama maqna inaan bini aadan ahay, aan murugoonayo, aan murugoon karo, aan farxaayo, aan farxi karo, ay waxsi iga noqon karaan. Oo anagoo dhan nolosha waxaa waaye wax 100% ah marnaba ma jiraayaan. Mararka qaar waxaa waaye culeys uu kusoo koraayo. Culeyskaasiita ha ahaato mid nafsadeed, ha ahaato mid nololeed, nooc walba bini aadankaasaa nahay, soo ma? Si walba ha isdhihin caaliya 100% waa nolosheeda. Alxamdulilah, laakiin intii awooddeeda waxaan isku dayaa inaan u arko nolosheeda inay noqoto mid 100% tamaam ah oo wax nusqaan aan lahayn. Waayo bakeeriga mar walba waxaan ka fiiriyaa haddii nus biyo uu ku jiro, nuska buuxa ayaan fiiriyaa, nuska maran ee weligay ma fiiri. Adigana sidaas iyo si lamid ah. Aayadan Qur-aanka anigoo maalin si ah, asxaabey, oo maxay ahayd aada u murugaysan, oo maalinteeda maalin cajiib ay tahay, oo culeys haysto, culeys nafsadeed oo haysto, ayaa waxaan furay Facebook ayaan furay. Gabar walaasha, Ilaahay cimrigeeda Allah dheere, caafimaadna Allah siiyo, walaalaheen oo dhan Ilaahay noo xifdiyo. Gabar walaashay, walaalahay mid ka mid ah, waxay kusoo qortay boggeeda ayadoon iga warheenin maalintaaseeti amba xaalad ani aan ku suganahay waqtigaas mar horeyta ahayd ee kusoo qortay, ay soo dhigtay. Isla markii aan furay Facebooka, wejigeyga waxaa qabatay aayaddaasiitaa qabatay. Subxaan Allah, maxaa u qaatay fariintaas? Fariin aniga Ilaahay subxaana watacaala oo iisoo diraayo oo ileeyahay: ku sabar xaaladda hadda aad ku sugan tahay, indhahayga ayaan kugu ilaalinayo, anaa ku ilaalinayo. Aayaddana macnaheeda saas waay. Aniga kaligay maa, qof walba oo waxaa waaye aaminsan Ilaahay oo muslin ah ayay ku socotaa, anagoo dhan ay nagu socotaa aayadda. Laakiin fariintaas waxaa u qaatay, maadaama xaalad cajiib aan ku sugnaa, in aniga ay tahay hadiyadeeda maanta uu Ilaahay rabo qalbigeyga inuu rajo geliyo ii deganaan. Wallaahi waa degay, nolosheedan waxweynay ka bedeshay. Sidii markaaseeti waa soo xasuustaa aayadaaseeti mar walbo markaan isdhaho alaylahee wax ayse iga yihiin, waa soo xasuustaa aayaddaas, waa soo xasuustaa inuu Ilaahay maxay mar walba ilaalinayo oo Ilaahay indhihiisa igu haayo ayaan soo xasuustaa. Dhiirigelin ayay ii noqotay. Marka sababta aan maanta usoo qaatay waxay tahay, waxaa laga yaabaa dad badan oo jecel inay farxaan laakiin aan farxi karin, haddana wax u diidaayo adi xataa markaa fiirista aanay ahayn wax xaqiiqa ah. Waayo ayna ku ahayn wax xaqiiqa idiin sheegaya, xaalad aan la gaarin berri, berri dambe, shahar ama bil kadib, sanad kadib, wax aan la gaarin waayo. Soo haddii hadda xaaladaasaa soo socoto aad hadda sii rajeynaysid inaad sii murugootid, ka waran oo murugtii aad kusii nooshahay? Caqliga baatinka ah amba bini aadanka gudihiisa caqligeena waxaa waaye ma yaqaan xaaladan xaqiiqa waaye.
Amba been waaye, ma kala yaqaano. Keliya waxaad ku fikiraysid run ayuu u malaynaya. Marka murug aan la taagnayn haddii aad ismurjisid, kabar adoo leh Rabbalcaalamiin yaa oo maxay ilbiriqsi ku bedeli kara, sekano ayuu wuxuu ku bedeli karaa noloshaada, xaal ilaa xaal ayuu ka dhigi karaa. Marka aad iswareersid, farxaddii dhan ay kaa qaadato, wixiin aadan hadda xaaladaas aana haynin, inaad xasuusatid waa beri inay tahay maalin kaleenta, beridaasna uu Ilaahay qalqay oo Ilaahay ku siinayo nasiibkaaga, oo maanta waxaas aan la gaarin aad ka fikiraysid uu leeyahay Rabbilcaalamiin oo asaga kuu dabiraayo arrimahaaga. Inaad hortaas aad ogaatid waay. Farxadaadana inaadan ku xirin shuruud. Dadka farxadaha shuruudda ku xiro, farxadooda shuruudda ku xiro, waa dadka weligood aan faraxsanaanaynin. Masalan, aniga haddii gaari hebel aan heli lahaa, wallah waa farxi lahaa. Aniga shaqo hebel haddaan ka shaqey lahaa, markaasaan farxi lahaa. Dadka qaar waxaa aniga haddaan caruur dhali lahaa, markaas len farxi lahaa. Anoon caruur dhalin maba faraxsanaan kari, anoon guursanin ma faraxsanaan kari, anoon shaqo hebel helin, anoo maxay ahayd shahaado hebel aan qaadanin, anoo wadan hebel aan tegin, wallahi aan faraxsanaanayn. Kuwa ku dhaar dhaar ku mara maya. Farxadda shuruud ee weligeed ma imaato. Haddii farxadaada ay tahay mid shuruud ku xiran, iska ilow inaad faraxsanaatid. Soo ma faraxsanaanaysid, waayo shuruuddaas markii ay kuu buuxsanto, wax kaleenta ayaad sii raadinaysaa, hiigsi kala imaanaya oo cusub oo ah wixii wax kasii weyn. Haddana markaan kaas gaara ayaan farxaya, oo inta kasii horeysa mala farxaayo. Maya, isbar inaad ku raaxaysatid noloshaada nooca ay tahay iyo xaaladda aad ku sugan tahay. Isbar waxyaabaha farxadda dila, asxaabe. Mar walbana waa idin sheegaa, weligaa ha fiirini waxa dadka kaleenta. Qof qanacsan noqo. Maaha macnaheeda qof qanacsan inaadan noqonayn qof damuuxa oo damaciisa uu dheer yahay oo hadafkiisa uu weyn yahay oo hamigiisa uu meel fog yahay. Maaha macnaheeda inaadan noqonayn, laakiin dadka kale iyo taada ha isla barbar dhigin. Karaama la-aan waay, isliiditaan adiga isliidaysid waa, yasitaan aad yasaysid waay naftaada markaad isla barbar dhigtid iyo naf kaleenta. Ilaahay qudradiisa iyo awoodiisa ayaad ku gaaraysaa waxa aad rabtid. Soo qof walba oo wax gaaray oo adiga mararka qaar as leedahay qofkan ayaa gaaray wixii aniga aan rabay oo kaleenta aad aragtid, inaad ku faraxdid waay. Ha dhihin qofkan muxuu u gaaray. Soo Ilaahaygiisii adigana waa ku siinaya. Hana ka raadinin waxyaabaha. Noqo qof oo maxay ahayd hankiisa uu ka sareeya waxa dadka ay haystaan iyo waxa dadka ay ku haminayaan. Noqo qof dadka ka duwan, ka duwan oo ah wax wanaagsan kaga duwan, oo dadkao dhan kheyr u rajeynayo. Haddaad maqashid hebel ayaa waxaas helay, maasha Allah, tabaaraka Allah, ku farax. Waana inay ku farxad gelis sida saxda ah. Waxa adiga aadna ku naaloon jirtay, haddii qof walaalka amba walaasha ay hesho, waa in aad ku farxdid. Farxaddaas aad ku farxaysid ayaa waxay ku soo jiidaysaa farxad kaleente. Qalbigaas wanaagsan iyo niyaddaas wanaagsan aad ugu rajaysay kheyrkaa inay helaan waxaa adiga jeceshahay amba aad ugu faraxday ood ugu hambalyeysay ayaa waxay kuu soo jiidaysaa adigana waxaagii iyo kasi fiican inaad heshid. Meesha xaasidnimada, haddii aad noqotid xaasid, Ilaahay nagama dhige, ay tahay inaadan weligaa faraxsanaaneyn, oo maalin walba qof ay hadafyadaadii xaqiijina aad arkaysaa, maalin walba waxaa waa caroonaysaa, waa gubanaysaa. Mana qurux badna inaad qof bini aadan aad xaasidid. Xaasidka iyo kalsooni darada Ilaahay aad ku qabtidna waxaa waaye xiriira ka dhexeeya. Qofka Ilaahay ku kalsoon xaasid ma noqdo, waayo waxaad aaminsan tahay inaad leedahay Rabbilcaalamiin oo ku siinayo. Maxaa u xasdaysaa qof kaleenta wixiis? Ma qurux badna. Marka farxadda dadka shuruudda ku xiro, waxaas haddaan helo waa farxa, waxaas markaan gaaro waa farxa. Weligaa ma faraxsanaanaysid. Isbar waxa aad haysatid. Bakeerigana waxaa waay haddii nus biyo uu ku jiro, nuska buuxa fiiri, nuska faaruqa ah fiirin, ha fiirin. Rajo si aad u heshid, si rajadaas ay maxay tahay ku gaarsiiso beri nuski kaleenta aad u buuxisid. Laakiin hanii jabin oo hadhihin nuskan eber waay. Nuska buuxa fiiri, ku raaxeyso, ku farax, ku farax. Farxadaadana shuruud yaysan noqonin. Dunidana waxaa waaye si walbo si walbo oo loo kala duwan yahay. Qof walba waxaa waaye Ilaahay wuxuu siiyey nasiibkiisa. Qof walba wuxuu siiyey wixii Ilaahay uu ugu talagalay oo xaq oo u lahaa oo Ilaahay agtiisa maxay ugu soo qaaday. Waxa Ilaahay ku siiyey haddii aad ku faraxdid, wixii kaleentana way imaanayaan. Ha kuu yaraadaan, ha kuu farxa, ha kuu badnaadaan. Si walba oo nolosha lagu kala sareeyo, haddii uu jiro qof billions haysta yaa iyo haddii uu jiro qof faqiir ah, labada qofba waxaa haysto dhinac oo problem dhinac farxada haysta. Laakiin qofkee waa qofka gudbaayo? Waa kan fiiriya dhinaca farxada, kaasaa ku raaxaysanayo noloshiisa oo ku faraxsanaanayo. Qofka bilyanka haysta iyo adiga masalan haddaa isla saafartaan, diyaarada isla korteen, Xataa haddii darajada koowaad isaga uu koro, meesha ugu raaxada badan, adiga meesha ugu dambeysa aad korto. Muhiimadda waxay tahay inaad safarteen, aad wada safarteen, rixladii aad maxay ahayd, journeygii aad wada gasheen. Muhiimadda waa intaas, natiijada ayaa muhiima. Waxaa laga yaabaa Ilaahay caadil waay subxaana wa tacaala, qof walba inuu haysto problemkiisa, qof walba inuu haysto mashaakilkiisa. Sababaha aadan u fiirinayn qof kale ayaa waxay tahay adiga ma ogid qofkaas heerka uu ku sugan yahay. Weligaan ha dhihin hebel oo kale ayaan rabaa inaan noqdo. Weligaa ha dhihin. Qof bini aadan nooc uu doona ha noqdo, xataa hadduu qani yahay, xataa hadduu darajada maxay tahay aqoonta meel sare ka gaaray, ha dhihin hebel oo kale ayaan rabaa. Soo adi hebelkaas ma ogid, duruuftiisa ma ogid, intee in la eg ayuu soo maray noloshiisa ma ogid, intee in la eg ayuu hadda ku sugan yahay asagoo kuu muujinaayo inuu wax haysto, inuu waxa adiga aad raadinayso uu helay ma ogid. Marka ha raadin, ka raadi Ilaahay subxaana watacaala, weydiiso wax adiga khaas ku ah. Wax hebel oo kale ha dhihin, waxa adiga aad rabtid u weydiiso, jidka aad rabtid ama dariiqada aad u rabtid adiga u weydiiso, asaa ku siinaayo. Marka aayadaas waxaan usoo qaatay, waxaa laga yaabaa dad badan oo maanta culeys iyo ciriiri haysto, oo maxay ahayd raadinayo jid ay ku farxaan, oo raadinayo jid ay kaga baxaan ee dhibaatadii, oo maxay ahayd raadinayo inay ka baxaan ee dhib amba culeys ay ku sugan yihiin amba ciriiri. Markii xaalad adag ay kusoo saar ay kula soo daristo, waxaa waa xasuuso aayad kaleenta oo waxaa jirta ayadana dheheyso. Aayad waa iga maqan tahay. Suuradda waxay ku jirtaa Suurata Nuun ay ku jirtaa, waan umaleynaya Suurata Nuun inay ku jirto. Laakiin aayad waxaa waa ayadan oo saas oo kaleento oo wasbir lixukmi rabbika, saas camal ha noqone, walaa takun. Aayadda ma xifdisani, asxaabey. Soo marka ayadan waxaa waaye ha degdegin, ha degdegin. Sabarkaa lagu baraaya, sabarka macnihiisa lagu baraaya. Waa tii Nabi Yuunis qisadiisa ay ku imaatay calayhi salaam. Waa markii maxay ahayd uu degdegay oo maxay ahayd uu baxay oo nibirigii uu laqay oo nibiriga calooshiisa uu galay. Soo waxaa waaye Nabi Maxamedaa loo sheegaya aayaddaasayta oo laleeyahay sabar ha noqonin, saasoo kaleente. Marka qisa oo waxaa waaye oo kaamil ah waaye, Suurata Nuun inay ku jirtaan jeclahay. Marka tanna waxaa waaye fasbir lixukmi rabbika fa innaka biacyunina. Aayad waxaa waaye cajiib ah oo in lagu istaago, loo istaago mudan, oo maxay ahayd markaad soo gaartid oo kaleenta aad aayadaha lagu dabaray kamid tahay, aayadaha maxay ahayd rajada ku siinaayo oo weliba qalbiga kuu dejinayo ay kamid tahay. Aayado suuradaa jiro, subxaan Allah. Qur-aanka waxaa waaye, asxaabey, waxaan usoo qaadanaya waxay tahay qur-aanka.